Qodobada ugu waaweyn wararka Geeska Afrika waxaa ka mid ah: saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday Geeska Afrika dhaqdhaqaaqay madaxda gobolka iyo kuwa caalamiga ay ku marayaan gobolka oo la da'da dhacaya colaado, xiisado siyaasadeed iyo xaalado kale oo bini'aadanimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey safarkii labada maalinaha oo ku tagay dalka Eritrea, isagoo kormeer ku tagay islamarkaana la kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee tababar ku qaadanaya xarunta ciidamada cirka Eritrea ee magaalada Asmara. Labada madaxweyne Soomaaliya iyo Eritrea ayaa isla meel dhigay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemiin. Eritrea waxay sanadihii u dambeysay kaalin mug leh ka qaadatay dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaana dalkeeda tababar ku qaadatay in ka badan 10,000 oo askari oo ay ugu jiraan ciidamo si gaar ah u tababaran. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa madaxda dalka Jabuuti kala hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo howlgallada ciidamada badda ee Midowga Yurub ay ka wadaan Badda Cas. Josep Borrell iyo Madaxweyne Geele ayaa sidoo kale isla soo qaaday sidii wax loogu qaban lahaa colaadda Suudaan iyo xaaladda nabadeynta ee gobolka. Borrell ayaa sidoo kale kulan laba geesood ah la yeeshay xogayaha fulinta IGAD Dr. Workneh, isaga oo hoosta ka xariiqay siday uga go'an tahay Midowga Yurub inay taageeraan howlaha IGAD iyo dhexdhexaadinta ka shaqeynta nabadda iyo ammaanka gobolka. Wuxuu sidoo kale ku baaqay dalalka xubnaha ka ah IGAD inay xoojiyaan midnimadooda. Jabuuti waxaa maalmahan ku sugan hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali, wuxuuna kulamo la qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo mas'uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD. Kulamada ayaa inta badan looga hadlay arrimaha nabadda, xasiloonida gobolka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Mike Hammer oo ah ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa isagana socod ku maraya gobolka, wuxuuna kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalalka Geeska Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Port Sudan, isagoo booqashadiisa lagu sheegay sidii xal waara loogu heli lahaa xasiloonida Suudaan. Booqashada Abiy ee Suudaan ayaa kusoo aadeysa iyada oo dhowaan lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar shir looga hadlayay dagaalka ka socda Suudaan iyo sidii loo sii afjari lahaa. Dhanka kale, marka la eego gudaha Itoobiya, waxaa maanta furmaya dib u eegistii labaad ee istaraatiijiyaddii ku saabsan hirgelinta heshiiska lagu joojinayo dagaalka ka socday labada sano dalkaas, waxaana la qorsheynayaa inay kulanka kasoo qayb galaan wakiilo ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigray. Labada dhinac ayaa hore u ballan qaaday hirgelinta heshiiska lagu gaaray Pretoria ee Midowga Afrika howlwadeen ka ahaa. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha kiniisadda Kenya ayaa ugu baaqay Madaxweyne William Ruto inuu kala diro golihiisa wasiirada, iyagoo weli cabsi laga qabo inay sii socdaan banaxyada ka dhanka ah xukuumaddiisa. Isla Kenya, maxkamadda dalkaas ayaa amartay in 10 milyan oo shilin oo u dhigan $78,000 magdhow ahaan loo siiyo xaaska wariyihii u dhashay dalka Bakistan Arshad Shariif oo ay booliisku dileen 2 sano ka hor. Maxkamadda ayaa dilka wariyaha ku tilmaamtay inuu ahaa mid sharci darro ah. Dowladda Uganda ayaa la filayaa inay ka jawaabto warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay oo lagu sheegay in ciidamada ay taageero siinayaan jabhadda M23 ee ka dagaalamaysa bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.